Mashruuca xilliyada qaar waxaa la shaqayn jiray laba shift amba laba oo xiliyo kala duwan maalintii, oo noqonaysa shiftigiiba 8 saacadood, 16 saacadood baa xilliyada qaar la shaqayn jiray, oo shaqada 5ta subaxnimo bilaabantaa, 1daa laga baxay, haddana 1daa dib loo geliyay, 9ka habeennimaa laga baxay. Markaa dadkaasaan u nimidnay caawa inaanu ku nidhaahno waa mahadsantihiin, shaqadii waa inaga soo dhamaatay, oo inaynu wada sacbino waliba. Aniga heer wadantiino saaxiib baan nahay, laakiin berigii doorashada waan isgaranayno, waanu kala baynay. Caawana waan isku soo noqono, macnaheedu waxa weeye dee shaqadii qarankaa dib u bilaabantay. Runtii caawa waxaynu halkan isugu nimidnay munaasabad. Intaan halkaa gelin horta, aniga heer wadantiino saaxiib baan nahay, laakiin berigii doorashada waan isgaranayno, waanu kala baynay. Caawana waan isku soo noqono, macnaheedu waxa weeye dee shaqadii qarankaa dib u bilaabantay oo doorashadiina way dhamaatay. Marka waxay waa heerihiina daawasay ku kala tagaan, dadkuna way la yaabanay, laakiin dalkeenu waa dimuqraadi, laba ninoo walaalaan nahay, caawana qorigii dhinaca wada jeedinay, alxamdulilah. Walaalayaal, caawa waxaynu halkan isugu nimidnay inaynu mara ka noqono mashruuc weyn iyo riyo weyn oo qarankeenu lahaa, aanu filanana inay hormood ka noqon doonto qaabka aynu doonayno dalkeena inaynu horumarino mustaqbalka dhow. Mashruuca weyn oo ah mashruuca Kalqoray ama dhaamka weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa mashruuc sanado ka hor aanu dalkeenu ku riyoon jirin amba aan fikirkeena kusoo dhici jirin. Maanta alla mahadii, waxaa sharaf inoo ah, waxaa Somaliland oo dhan sharaf u ah, waxaa qarankeena sharaf u ah mashruuca halkaa laga sheegay inaana lagu aanay ku jirin wax lacag oo cid dibaddii naga caawisay. Guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid aynu inagu iska leenahay, amba ha noqoto mid ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa codsaday inaan la sheegin intuu bixiyo ah $700,000, amba ha noqoto hantida wakaaladda biyaha Hargeysa ta ka imanaysa, wax lasii maalgeliyey, wax la maalgeliyo waxay iyo wax shirkadaha lala shaqeynayo deyn ahaan uga noqono shaqadaa lagu qabtay ha noqotobe, dadka ka shaqeynayaana badi ay yihiin dad reer Somaliland, marka laga tago injineerada iyo khubarada ajnabiga ah ee inooga timiday waddanka aynu jaarka nahay ama walaalaha aynu nahay, Ethiopia inooga timiday. Marka laga eego mashruuca ka shaqeynaysa. Mashruuca Kalqoray muxuu yahay? Kalqoray waa dhaambiyood amba biyo xidheen loo aasaasay laba ujeedo. Kadib markii aan ogaanay inuu hoosu dhac ku socdo biyaha dhulka hoostiisa ku jira amba deegaankaa ku yaala degmada Daarasalaam, ceelasha ku yaala inay biyahaas hoosu dhac ku socdo, markii aan ogaanay baan mashruucan aasaasnay. Marka mashruuca labada ujeedonu ka leena waxaa horta ceelashii Hargeysa ee ka cabaysay in lagu xasiliyo waa kow. Laba, mashruuca biyihiisa waxaa kaloo aynu ka rabnaa inaynu markaynu sifeyno kadib ku soo xidhno beerka Hargeysa imanaya oo biyihi Hargeysa uu qeyb ka noqdo. Mashruuca labada ujeedaynu u aasaasnay waa kaa. Ilaa hadda waxaa ku baxay dhaqaale gaadhaya $4 milyan oo 700,000 uu leeyahay ninka muxsinka ah. Mashruuca shaqadiisii ugu weyneed way dhamaatay. Caawa wuxuu diyaar u yahay inuu biyaha qabto. Haddaba munaasabadan aynu iskugu nimidnay caawa maxay tahay? Oo mashruucii baynu furaynaa? May, caawa ma furayno. Munaasabadaynu caawa iskugu nimidnay waxa weeye mashruuca laba saddexdii labadii sane dhismihiisu socday iyo muddadii ka horreysay daraasadiisu ay socotay, nashqadiisa la sameynayay, dadkii kala duwanaayay nala soo shaqeeyey ee ahaa laga soo bilaabo darawalkii gaadiidka waaweyn waday, kuuligii ka shaqaynayey, nijaarkii ka shaqaynayey, biralaabkii, wastaadkii, injineeradii wakaaladda, injineeradii dalka Etoobiya noogu yimid iyaguna wakaaladda u shaqaynayey, shirkadihii mashruuca ay nagala shaqeeyey oo runtii la-aantooda aan u hirgaleen, waayo waxaad qiyaasi kartaa wakaaladda biyuhu mar kasta ma heli karto cash ay ku bixiso shaqada taagan. Shirkadihii iyaguna aaminay wakaaladda ee kala duwanaa ee agaasimaha ka xustay, maadaama shaqadii weyneed ee dhaamku ay dhammaatay, waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu ka marakacno oon markhaati uga noqonno tacabka weyn ee qarankan iyo Hargeysaba gashadeen, oonu ku nidhaahno muddo badan baa tabcayseen. Mashruuca xilliyada qaar waxaa la shaqayn jiray laba shift.
amba laba xiliyo kala duwan maalintii oo noqonaysa shiftigiga 8 saacadood, 16 saacadood baa xilliyada qaar la shaqayn jiray, oo shaqada 5ta subaxnimo bilaabantaa, 1daa laga baxay, haddana 1daa dib loo geliyay, 9ka habeenimaa laga baxay. Markaa dadkaasaan u nimidnay caawa inaanu ku nidhaahno waa mahadsantihiin, shaqadii waa inaga soo dhamaatay, oo inaynu wada sacbino waliba. Shaqaalaha waxaa jiray qaar ku dhaawacmay, qaar daan ku jabay, qaar cagaf dul martay. Dee goob shaqo weyn ka socoto waad qiyaasi kartaa, laakiin allama haddi cid wax inaga noqotay oo inaga dhimatay ma jirto, laakiin dad meesha ka shaqaynayo dhaawacyo culus soo gaadheen waa jiraan. Walaalayaal, markaynu taa iskugu nimidna, waxaan sidoo kale jecelnahay mashruucan goormaa la furi doonaa? Mashruucan waxaan rajaynaynaa in la furo xilli roobaadka koowaad ee soo socda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu xadhigga si rasmiya ka jari doono, inagoo tegi doona biyo xidheenka ama dhaambiyoodka dushiisa biyihii ceegaaga ku dabaaldegi doona, ku wada farxi doona, markhaati ka noqon doona inuu qarankeenu marka caqli wanaagsan iyo aqoonta la adeegsado inaynu wax wanaagsan qabsan karno oo loo baahnayn mar walba inaynu gacmaha hoos haysano saaxiibadeena inaga taageera dhinaca horumarinta. Walaalayaal, wakaaladda biyaha Hargeysa maanta waa hay'ad ku guulaysatay inay hormood ka noqoto qaabka loo baahan yahay in dib habeyn loogu sameeyo hay'adaha qaranka ee kala duwan. Dhaanka waxaa gacanta inoogu haysa xarunta la yidhaahdo xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, oo agaasimaheeda halkan iminka idinka jeedinaysa khudbadda, Muna Cabdalla Axmed Ismaaciil, oo ah gabadh yar oo daayar oo reer Somaliland oo waxbaratay ee hormood ka tahay. Waana xarunta u qaabilsan wakaaladda inay fuliso mashaariicda. Xaruntaasina waxay ku taqaanaa, dadka reer Hargeysa way garanayaan, meeshii la odhan jiray godka xashiish ee xaafadda Xeraawa ama waddada irkii Afkaafka imato, godkii weynaa ee ku ooli jiray, oo wakaalad runtii waqti badan ay gelisay godkii xashiishka ee xaafadda dhibaatada ku hayay in dib loo habeeyo oo laga dhigo xarun horumarka dalka qeyb weyn ka noqon karta oo ka qaadan karta. Marka insha Allah iyagana ciddii jecel baan ku casuumi doonaa ooy soo arki doontaa. Walaalayaal, magaalada Hargeysa waa magaalo weyn oo koraysa, oo amba ha noqoto dadka reer Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalka kasoo guuraya, amba ha noqoto inay tahay magaalada ugu badan ee dhaqdhaqaaqa degsiimaha ama ganacsiga dalku ka socdo, amba ha noqoto qurba joogteena guryaha kasoo dhisanaya halkane. Waxsaan sheegay marar badan, magaaladan waxay u baahan tahay biyo ku filan iyo tamar jaba labadaa in loo helo si ganacsiga iyo degsiimaha bini-aadamka magaaladan ka socdaaba uu hore ugu sii socdo. Sidaa daraaddeed wakaaladda biyaha Hargeysa waxay muddo ka hor aqoonsatay in loo baahan yahay in la dhiso biyo xidheenno waaweyn. Biyo xidheenka waxaa la bilaabay muddo xilaadkii xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee hadda dhammaatay doorashadii lasoo dhaafay. Waxaanu shaqooyinkiisa u dambaysa ay ku dhamaystirmi doontaa muddaxileedka xukuumadda cusub ee uu hogaaminayay madaxweynaheena cusub Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qorshuhuna waxaa u yaallaa ee u dhignay muddaxileedka xukuumaddan inuu socdo in la bilaabo dhismaha dhaamka labaad ee Hargeysa, oo sidaagaasimuhu sheegay ay socoto qorshihiisii iyo maxaa nashqadiisii. Waxaananu doonaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa jidkaan u jeexna uu yahay inaanay shaqo ka bixin oo wakaaladu aanay ku laaban casarkii hudheeladii waaweynaa ee Hargeysa iyadoo go' qurux badan sidata. Waxaanu ka doonaynaa maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa inay dhooqada ku dhex jiraan oo shaqada qaranka ee qabyada badan inoo taalo ay hormood ka soo noqoto. Sidaa darteed, si taas u hirgasho, waxaa kaloo arkaysaa wakaaladda dadka hogaaminaya waa aqoonyaha reer Somaliland gobol walba oo dalka gudihiisa ama dibaddiisa iskaga yimid. Walaalayaal, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guud ahaanba howlwadaanada iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo nagala soo shaqaysay oo qeyb ka ahayd barnaamijka weyn ee 2 sano iyo bar ka hor uu qorshihiisu bilaabmay inuu dhammaystirmo, iyadoo runtii muddadaa dalka dhibaatooyin fara badan oo dhaqaalaha saameynayay Oo suuro gelin karay barnaamijyada caynkan inay istaagaan ay jireen, haddaba go'aanku uu ahaa in mashruuca la dhamaystiro, waxay doontaba ha nagu qaadatee. Allaba hadiina oo dhamaystira. Marka cid kastoo wanaaggaa garab istaagtay, cid kastoo wanaaggaa dhiirigelisay, kelmad ku dartay, ficil ku dartay, waanu mahadnaqaynaa. Alla agtiisana abaalkeeda way ka heli doontaa. Cid kastoo halkan timiday caawa, dadka muwaadiniinta iyo ajnabiga inala shaqeynayna u mahad celiso, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan inala jooga dadka wakaaladda la shaqeeya oo ay ka mid yihiin injineerada noo qaabilsan ka ceelasha cusub la qodayo, oo ah khabiirad reer Suudaana oo iyaduna marti noogaha. Waxaa inala mid jooga kale khubaro Uganda ka socota oo iyaguna wakaaladda la shaqeeya. Dad badan oo kala duwan baa inala jooga, dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Daarusalaam oo shaqada degmadiisa ka socoto. Waad mahadsantihiin.